Lamaanay doorashadan kalkeediiyo wakhtiga kibirka loo dhaafshay kol horey ahayd inay qabtaan kooxdii loo diraye, kascad iyo kusii talagal baa loogu kaadsadaye, daacadnimo haddii loogu kaco nama kurbayseene, yaan kadeedna loo celin, qalbigu waana kayraray.
Warniyow la hundurmaha ka toosiyata walba mooshiidii madawiinaga sanadka hora doorasho qofiyoda ino gobadaw ka dhawaaqi, laakiin haani diidiya daahiyeen.
Aryaada, waxaa kaloo la yidhi xilligan kaliishaa dhulkuna aad u kululaaday, koor iyo qofkii koofi qaran lagu karaameeyo kis yaroo la siiyey musharkafin mahayaane, ruux karraaniyuhu waa inuu kaash aruursadae, kalamaan karbuurada ku dhacay laysku kaahiyoe, kaftankoodu waa kaashifaad aan karahsaday.
Teema waxaa kaloo la yidhi kalka doorashadaa kooxi iman kooror sida taaye, kalsoonina shacbiga kama rabaan kamana haystaane, kursigiiyo xilkay doonayaan inay kiraystaan.
Aryaadhaha, waxaa la yidhi waali laguma soo helo waxaad same ku weydee, wariyey way iyo ahey wuu wareersanye, muxuu soo wataa?
Cabdullow, kii kale wuxuu yidhi dhegihii allawaaniya wedha ka maqle maba ogaha waxaa.
War waxaa kaloo la yidhi wiil raaxa joogtoo ku dabaalataa webi maba oga wakhtiga dhacay.
War waxaa kaloo la yidhi war maroodi laga oomiyaa weyle ka cabbaan.
Wali kala leeray waalin weelma buweeso reg walandhaama walaalo walwaay.
War abwanadree wuxuu yidhi kursigani ma doonbaa, ma bas buu ku yaallaa, kira iyo ma lacagba miyaa layska korayaa?
War waxaa kaloo la yidhi mid kastoo kursiga loo xusho lagu karaameeyo wuxuu karo hadduu kalowsado kiishash ku cabbaysto oon koodka lala tiigsanayn sowkadeed maaha.
War waxaa kaloon maqli jiray kiishka laaba afkiisa ilan waa ka shifmee.
Kordhinga fade koombuda mugshe bahaato wa eray.
Dadku taa kari maayee kasmadaada adeegso.
Warnimada war ma haysaane, rag siyaasiyiina waxay taagan yihiin kiiska Ikraan ha la joojiyo, dooddiisana ha la xidho, doorashada kadibna xaajadiisa ha laga dhigo.
War ma xumay, waa fakar macquuleh. Kuwii ka dambeeyey haddii la soo doorto maxaa laga qaban karaa?
Waa loo tanaasula.
War raggu hadday mas-uuliyaddii qaadan iyaga xasaanaddii lehe, tanasulkuma samir taagwaaba.
Hatu kahor dani wali baaray lanki jidhirin mara derbiga madu isku roogsida waa tanaasuli yaaska jare.
Warrar kaloo siyaasiyiinaha maanta waxay ku doodayaan Ikraan yaa dilay waa ta lagu hayee, madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke yaa dilay.
War inanta nolol iyo geeri la waayey miyaa raggii lagu eedaynaya sheekada keeneen?
War carruurtii la waayey ee la yidhi Eritreya loo qaaday markii la soo hadal qaado kuwaa waxay kuugu jawaabayaan kuwa maalin kasta Shabaab kaxaysanaya xaggay ku dambeeyeen ma laisweydiiyo.
War hadda ka hor nin baa waxaan ku yidhi Qalbidhagax maxaa Itoobiya loogu dhiibay? Soomaalida South Africa habeen iyo dharaar lagu dilayo lagu gubayo ma aragtid miya? Waa adiga hal qof ka hadlaye.
War hadda ka hor markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraray oo ilaaladiisii la laayey, maxaa lagu laayay galabsadeen markii la yidhi qaraxii maalin dhoweed meeqaa ku dhimata maad ka hadashiinay dheheen.
War aniga qaar kaleaba igu yidhi Caynaashe iyo Salaad Gabayre iyo dadkii Jasiire lagu laayey maxay galabsadeen maad ka hadashid.
War waxaan la yaabay aad loo cajiiba dawlad dadkay mas-uulka ka ahayd markii la yidhaha maxaa sidaan loo yeelay ku odhanaysa hadda ka horba waa la yeelay, maxaad uga hadli weyse?
War qalad hadduu hore u dhacay in la saxo waxna laga bartaa la rabeeyey, mid ka daran inaad inta samayda tiraa waa la yeeli jira, xaggee laga keena dhaqankaas?
Shaxda hadda dareerto may banagatay shakar shinishiid galli, shakar shaarow shandhalli, shakar habar shandhalli, shakar irbid shawlika dhiidi sharcigaanoon saasaan shakaramay may shifaanin eh.
War waxaa la yidhi dembi haddii la barkado oon laga dhiidhin dunuubtu waa badataa, damiirkuna waa dhintaa.
War waxaa kaloo la yidhi haddii aan damiir iyo caqli door ah leennahay, maskaxduna daraaf tahay, haba laba dubleeyo hadba dood ha kiciye, dembiiluhu difaac ma leh.
Dembiile garaaban lahayna lay sheego haytaada.
War waxaa kaloo la yidhi dembiilaba dembiilaha kale u daaficiis yahay.
War waxba dood iyo qajajaxa ku daalanine, waxaa kaloo la yidhi dembiile mar baa la qaban.
War Ikraan hooyadeed oo maanta ka hadashay shir beelo Soomaaliyeed isugu tageen waxay tidhi madaxweyne Farmaajo gabadhaydii meel uu ku og yahay ee ha ka soo bixiyo.
War Ikraan Tahliil hooyadeed iyo madaxda dalku waa isku ciqaaban yihiin. Culimmada Soomaaliyeedna waxay dhaheen wax badan cuqubo la gelaayey oo Ilaahay daboolka ka qaaday bay arrintaani horseed u tahay.
Hordhaama wayba leeray geelow geed adadaagdama wayne geed burmay kiinjeey.
War dadku waxay leeyihiin waxaa jira laba Fahad Yaasiin, waxayna kala yihiin Fahadkii 2004-tii gabadhii Samsam Ducaale la odhan jiray oo maamulkii Daahir Riyaale Kaahin Hargeysa ku xidhi jireen u doodi jiray oo maqaallada dhaadheer ka qori jiray. Midna waa Fahadka 2021-ka lagu eedaynayo Ikraan Tahliil Faarax oo ka mid ahayd saraakiishii uu xukumayey.
War Fahadkii Samsam u doodaayey weriyow ahaay, Fahadka Ikraan lagu tuhmaayana waa milkiilaha.
War Samsam Ducaale berigaa Somaliland waxay ku eedaysay inay madaxweyne ku-xigeenkii xilligaa Axmed Yuusuf Yaasiin shirqool dil ah u maleegaysay, laakiin hadda maxaa Ikraan lagu eedeeyey?
War Ikraan hooyadeed maanta waxay ku tidhi madaxweynuhu waa ogi.
War waxaan dhihi lahaa hooyo ubad ka maqan yahay hurdagama ama siidoo hadalkeedu waa gare, hadday maanta nooshahay halla keena gabadhaas.
War Bisla waxaad ka tagtay haddii kale dembiilaha waxba yaan la daaficin.
War Muxudiin Darba Weyne wuxuu yidhi
waan dharbaaxayaa ciddii Ikraanta firtamuu yidhi.
Ma aqalka sare gobolka Banaadir baa lagu soo daray?
War markii abukaata Dalab maxkamadda sare ciidamada loo dhiibay miyuu Darba Weyne Hargeysa u cararay?
War warkayga dhexgelinina wuxuu yidhi Farmaajo macallin ayaan u ahaan jiray, laakiin casharada uu hadda ku dhaqmayo ma barin umana dhigin, shaqana kuma lihi.
War Darba Weyne macallimiin badan baa ka dambaysay, madaxweynuhuna xataa Maraykanku wax ku soo bartay.
Warwar ma haysiin madaxweyne Qoorqoor oo ayaanta lagu eedeeyahay inuu ra'iisul wasaaraha laqdaba ku haayo, xal asigoo la sawirnaa la arko waa heshiiyeenaa la yidhi.
Sawirkaas Photoshop ah masahwu.
War dadka sawirrada ka faalloodaa waxay dhaheen wejiga Qoorqoor markii la fiiriyo weli lug baa u laaban.
War waxaa la yidhi shirkii Garoowe oo shanta maamul goboleed ku ballameen waa la baajiyey, Qoorqoor baana baajiyey baa la yidhi. Marka halkaa waxaa ka cad markii horeba inuu abaabulay.
War shirka Deni baa gogashiisa dhigayoo waxaa la yidhi Deni cadaadisku Farmaajo ku hayey waa ka qaaday, waayahanna wax culays ku ah madaxweyne Farmaajo ma sameeyaa la yidhi. Waxaana la yidhi waa siyaasad xeelaysanoo meel fog ka xerag xiratay oon maangaab ku fahmi karin. Denina wuxuu maagan yahay inuu noqdo madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, tartankana uu madaxweyne Farmaajo ka qayb galo, labadooduna aakhirka ay isku soo haraan, kadibna intii Farmaajo ka soo hor jeeday ay asaga codka ugu biiriyaan.
Horta tartankaasi xaggee ka dhacaya?
War musharaxiintii Deni ka xariir furtay miyuu rabaa inuu codkooda helo?
War Deni madaxweynaha 10aad oo 10-ka Oktoobar la dooranayo uu sharaxan yahay.
War 10-ka Oktoobar maalintii dhimirka adduunka sooma ahan?
War 14-kii Oktoobar maalinkii qaraxii weynaa ee Sooba u dhacay soo ma ahayn?
21-ka Oktoobar soo maalintii kacaankii barakaysnaa dhashay ma ahayn?
War 21-ka Oktoobar waxaan u aqaan maalintii Soomaaliya la afgembiyey.
War walba mooshiidii waa maalintii la eri jiri Oktoobare ahlan wa sahlan.
War Oktoobaranna waxaan ku xasuustaa ambadkeedii lumay isu ururinteed, ilayskii xornimo ugu baaqideed, adiga laha Oktoobareyada laha.
War Oktoobar taariikho kalea ku soo kordhay, waxaana ku soo biirtay 12-ka Oktoobar.
Aryaa Cabdikuusow, 12-da Oktoobar maalinta calanka wallee ma ahayn?
War haddana waxaa ku soo korortay 12-ka Oktoobar go'aanka maxkamadda adduunka ee ku saabsanay dacwada badda ee Soomaaliya iyo Kenya in lagu dhawaaqaayo, waxaana xaqiijiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed.
Warwar ma haysaana doorashadii Hirshabeelle weli way socotaa, sababtoo ah ciyaar ciyaar ku dhammaan mayso, manxiiskaaga soo wada maaha. Tii ugu dambaysayna waxaa ku soo baxay ganacsada Xasan Kobac, laba kursi oo adagna way dhiman yihiin.
Warwar ma haysiine, Galmudug musharax khatar ahaa tagaa layidhi, wuxuuna hore u kaxaystaa layidhi koox fannaaniinoo hidda la yidhaahdo, waxaana la yidhaha Abuukar Maxamed Jimcaale Cosoble, wuxuuna u tartamayaa kursiga 139 ee aqalka hoose oo musharaxiin badan u tartamayaan. Abwaan Xursi Dhuux oo aan u malaynayo inuu malxiiskiisa yahana wuxuu yidhi Abuukar Maxamed Jimcaale cid la tartami kartaa uma jirto, sababtoo ah aabbihiis halgamaabuu ahaa buu yidhi.
Abuukar Maxamed Jimcaale miyaa hadda Dhuusamareeb u shidan tahay?
Wararta kooxda Hidda maxay qaadeen?
Cid kastoo Dhuusamareeb tagta maantoo kalena madaxaana furan inay ku haysto waa la rabaa.
Adaa codkaan le Cosoblow inay dhaheenna waa huban tahay.
Waar walaweynay, habraaci doorashada Somaliland waa la soo gudbiyey. Cabdi Xaashiyo Mahdi Guuleedna way wada saxeexeen oo way kaga qarrafsiiyeen. Dee ra'iisul wasaare Rooblan uu aqbalay.
War baarlamaankii Carabtii heshiin weydey waxay Roobliya Farmaajo ugu baaqeen inay heshiiyaan.
War Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ayaanta ku afduubnaa Kenya waa la sii daayey baa la yidhi, laakiin ciddii afduubatay lama keenin.
Endhabana saa'iya kuna shida may dhaheen.
War waxaa la yidhi markay lacagtu hadlayso runtaa aamusta. Carabtuna waxay tidhaa idaa akalat ilbuduunu istaxyat ilcuyuun.
Aryaa Bislow, Soomaalidu waxay dhahdaa af wax cunay xisho.
War Puntland bixinta kaadharhka codbixiyayaashaa ka bilaabatay, doorasho qof iyo codaana ka dhici doonta, waxayna noqon doontaa maamul goboleedkii ugu horreeyey ee dadweynuhu soo doortaan madaxdiisa.
War Somaliland miyay iska barajaynayaan?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi ow idimaadiyo indhaha eedaysaano war waa kaa'il, idimaadiyo indhaha eedaysaano war waa kaa'il kulaha.
Adnimada iyo indhaha miyaa eedaysan?
War waa ka iilowba ku yidhi yaxaa ku raaca.